Markii ay ubad isku dhali waayeen ayaa la kala geeyey, waxaanay ka tahriibeen dalka. Balse maxaa dhacay tahriibka kadib?
Wax aad jeceshahay inay dhacaan baad waayeysaa waqtiga qaarkood. Waxa dhacay markaan badda ka tallaabay inaan gabadhii warqaddii soo siiyey oo aan soo furay.
Waxa uu la ilmeynayaa marla aragtii uu nolosha la wadaagay 20 sannadood ka hor, taasoo aan ilaa hadda ka maydhmin maskaxdiisa.
Qofka dambe aad la kulmi doontaa sida uu ku la noolaan doono ama sida uu ku la dhaqmi doono, yani sida yani kuu garan doono, kaa yeeli doono aan ka fikiraa. Balse haddii bini aadanka calooshooda la itusi lahaa oo aanan arki karin, calooshooda haddii la itusi lahaa, bay tiri, waxa aan kuu doori lahaa qofkii kuu qalmiyey, laakiin ma arki kara calooshooda.
Waxa uu ka tahriibay dalka kadib markii uu la kulmay culays bulsho oo la xidhiidha isaga iyo lamaanihiisa oo ifka isugu jeclaa, balse muddo 6 sannadood ahaan Ilaahay ku arsaaqin wax ubada. Waxa uu sheegay in qoraalka Alle ay taasi ku xidhnayd, balse iyagu ay isku ahaayeen ubad haysta farxaddii adduunka, iyagoo ku wada noolaa hal qol iyo hal furaash. Quudna waxa uu ahaa wixii waalidkoodu uu keeno guriga.
Nolosha aan ku noolayn iyo farxadda aan u haysanay iyo habka aan u noolayn waa hab aanan u malaynaynin inaan u noolaan doono. Tusaale ahaan, farxadda iyo nolosha aan haystay waxa weeye, waxaan guriga qolna laga siiyey, halkaasaan deganayn. Waxaa na soo martay waqtiga qaarkood aanu hal barkin wadaagaynay ayaana soo martay.
Markii uu badweynta ka gudbay ee uu ku guulaystay tahriibkiisa ayaa iyadoo weli sugaysa uu warqadeedii furiinka u soo diray.
Culays badan bay la kulantay, loo soo tacsidiyey sidii qof uu dhintay oo kale ee loogu soo tacsidiyey. Dadku sidii tacsidoo kale ugu imanayeen, waa ku noolaan kara waday bulshada dhexdeeda ila dad la garanayaan ahayn.
Waxay noqotay bukaan dhulyaal ah. Iyada oo nool ayaa loo tacsiyeeyey, waxaanay go'aansatay inay qaaddo dhabbihii uu maray oo ay ka haajirto dadkii iyo dalkaba si ay uga dhuumato dadka sida dhambaalada baroordiiqda ah ee wehelkeedii nolosha oo war lama filaanahi ka soo gaadhay. Muddo kadib markii tallaabo kasta oo uu qaaday ay ku adkaatay, waxa uu go'aansaday inuu cafis weydiisto, balse waxa uu la kulmay lama filaan kale, waana midda keentay in barnaamijka uu socda uu ilmada ceshan waayo.
Waxaan ku uri markaa, walaal, waxaan rabaa inaad isaamaxdo. Waxaan arkay waxaan abaalkayga ahayn baan la kulmay, balse waxaan kaa codsanayaa saamaxaad baan markaa gabadhii. Waxaan u malaynayaa ama aan jeclahay inay xaggaaga wax ka socdaan.
Waay, ee isaamax.
Isaamax. Haddaba jawaabta aan ka helay iyada
Waay, ayaa kasii duwanaatay.
ayaa waxa igu noqotay wax maskaxdaydii ka weynaada oo haban anigiiba qaadi kari waayo.
Magaciisu waa Cabdi Curiye, waa fanaan iyo abwaan. Waxa uu barnaamijka Bandhigga Beershiya igula wadaagay afar qiso oo waaweyn oo dhammaantood dareenkooda wata. Sidaasi awgeed ayaan u go'aansannay in aanu xalqado kala duwan idinka dhigno. Ku soo dhowaada qisada Marla Arag iyo xiisaha ku lamaan.
Qofku inuu yidhaa qalad baan sameeyeyna maaha wax xun, anuu cabsi kama qabo.
Laakiin dadku waxay u aqaanaan inay tahay wax qaldan oo Waay.
Maaha, maaha. Iminka aniga bulshada Soomaaliyeed daawanaysa, halkan waxaan la soo fadhiistay waa nolosheedii, laakiin waan ku raaxaysanaya, Ilaahayna igu naxariisanaya.
Waay.
Waad mahadsan tahay, Caydruus. Qisadaasi waa qiso aan ku tilmaami karo macaan iyo qadhaadh nolosha darisa oo weliba bahwadaaga oo xiriir badan ka dhexeeyo. Aan ku tilmaami karo macaan iyo qadhaadh deris nolosha ku ah, xiriirna ka dhexeeya weliba oo bahwadaaga. Qisadaasi waxay ahayd qisada igu kaliftay in aan badweyn ka tallaabo oo aanan ku tallaabo Wax aan badweyn loogu talagelin in lagaga tallaabo. Waa qisada sababta u ahayd inaan caga dhigto dhul shisheeye, aan aado oo aan, ma garanaysaa, aan deris la noqdo dad aan garanaynin asal waxaan ahay. Aan ka gudbo. Waxa dhacday waqti waqtiyada ka mid a inaan kulannay gabadh. Gabadhaasi haddii aan sidaa maanta dee suuree kulantidii aad la kulantay, sidii Ilaahay uu sameeyey ama habkii ay ahayd ama indhaha kusii arkayeen ama maskaxdaada usii arkaysay, maaha midaan sharxi kara imika oo aan dee qiimeyn karaa ama waqti bay naga qaadanaysaa. Gabadhaasi Jabuuti waan isku barannay, Jabuuti waan ku kulannay. Hase ahaatee waxaana dhex maray xidhiidh salka, ma garanaysaa, ka adag oo aan odhan karo wuxuu ahaa geed aan ku tilmaami karo xididadiisu ay yihiin kuwa hoos aad muddada, ma garanaysaa, dhulka in badan hoos u jira. Waxaa dhacday gabadhii waxaanu markaa alkunnay ama aanu abuurnay xiriir jacayl ayaan gabadhii abuurnay. Xiriirkaa jacayl wuxuu ahaa mid dhadhankiisa uu aad u heer sarreeyo oo, ma garanaysaa, dhadhan macaan leh. Hase ahaatee waxaanu ku tashanay inaan u guurino oo aanu u, ma garanaysaa, haajirno nolosha dhabta ah, inaan nolosha ku midowno oo aan nolosha wadaagno, inta nolosha nooga dhimana aan cimrigayaga dhammaysano ayaan go'aan ku gaadhnay. Balse gacanta waxba iguma jiraan, ma haysto waxaan lula tagay reerkoodii, ma haysto waxaan dadkoodii aan, ma garanaysaa, la hor fadhiista. Dee waxa dhacday aad buu yarayd.
Xilligaa da'daadoo kale haddaynu Markaa nin shaqaysanaya maad ahayn oo waay?
Maan ahayn. Waxaan ahaa nin hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii la nool oo weli la korinayo, oo dee anigii baa korriin igu socday. Anigoo korriin igu socdo ayaan haddana kor u booday. Waxa dhacday markaa in dee talo nagu cakirantay, dee talo ay nagu cidhiidh nagu noqotay. Wax alla waxaanu yeelaan garaweynay. Hase ahaatee waan calool adeegay. Waxaan go'aan qaatay, iyadna aan la wadaagay gabadhii, in aan horta marka hore balse aan u noolaan doonaay haba dambayse bal horta aan isku miineeyo ciddii ay ka dhalatay gabadhu, isku dhiibadii. Waxaan xasuustaa in aan aniga iyo laba wiil oo saaxiibaday ah, annagoo dee gacanta aan wax buuran ku haysanin, waa la sheegi karaa hadda, aan reerkii tegnay annagoon, ma garanaysaa, dee xataa aan odayaal wadanin, saddex nin oo dhalinyar ku tagnay reerkii. Laakiin waxaa naloo soo dhaweeyey si kal iyo laab ah ayaa naloo soo dhaweeyey. Waxaana loo qaabilay si qurux badan, aad u qurux badan baana loo qaabilay oo farxadii ay ku dheehan tahay. Muraadkii aan lahaa markaa oo dunida igala qaalisanaa laha waa laigu bashaariyey inaan gacanta ku haysto. Halkiiba hawshii laigu dhameeyey.
Marka inantii baa lagu siiyey?
Inantii waa la siiyey.
Waay.
Meherkiina waa la ii raaciyey weliba. Allahu akbar. Waxaa dhacday markaa anigoo aad u faraxsan aan ka nimi, balse hawshii badh ka midii dee uu dhacay, ay dhacday oo dee ay noo hadhan tahay. Haddaba waa yahay, balse loo noolaan doonaa? Halkee la aadi doonaa? Maxaa la cuni doonaa? Cadceedda iyo dhaxantii roobka halkee laga geli doonaa? Halkee lagu dhaqmi doonaa? Baa meesha taalla. Waxay ka maarmi weyday inaan haddana ismiineeyo oo aan aniga oo dee rarkaygii wata aan hooyadii iyo aabbahay halkii aan ku noolaa aan u soo bandhigo in aan dee hawshaasi ay soo korodhay oo maanta aniga awalii korinayay, dee haddana dee lamaanahaygii layla koriyo. Hase ahaatee arrintaasi way noo suurto gashay oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya aabay iyo hooyo oo nool oon aada u salaamayo, aadna aan u jeclahay, ayaa hawshaasi garab iga soo siiyey, iyo walaalahay intii ila noolayd iyo intii dibadda iga fogeyd ba, magaranaysaa, aan ii muuqanba. Adigu waxaan noqonay qoys markaa qoyskii ku dul nool. Halkaasaan ku noolayn muddo aan ku qiyaasayo sanado. Hase ahaatee Nolosha aan ku noolayn iyo farxadda aan u haysanay iyo habka aan u noolaynay waa hab aanan u malaynaynin inaan u noolaan doono. Tusaale ahaan, farxadda iyo nolosha aan haystay waxa weeye, waxaan guriga qolna laga siiyey, halkaasaan deganayn. Waxaa na soo martay waqtiya qaarkood aanu hal barkin wadaagaynay ayaa na soo martay waqtiya qaar, laakiin aanu haysanay inaanu ku noolnahay adduunyada meesha u saraysa. Waxaanu ku noolayn farxad, waxaan ka heli jiray farxad, waxay siin jirtay farxad, waxaan la noolaa farxad, waxaan ahaa taajir, waxay ahay taajirad. Umaanaan haysan nolosha inay cid naga sarrayso. Hase ahaatee damiirkaygii wuxuu markaa isiin waayey inaan yani aan dee la isii koriyo oo noloshan aan dee magaranaysaa ku sii jiro. Waxaan ku tashaday ama aan kula tashaday iyada inaan ka tegay, jid kale ima furnee, tahriibo wadan South Africa la yidhahdo markaa loo tahriibi jiray. South African u tahriibay. South Africa markaan u tahriibay, South Africa way halis badnayd. Iyadii halkii baan kaga tegey, hooyey la sii noolayd. Meel halis badan baan ku aan tegey oo aad moodo inaanay dad bini aadaniba meesha ku noolayn, khatar badan le inaad warkeeda maqashay malmalayn South Africa. Waan saluugay. Markaa dib baan usoo noqday. Markaan dib usoo noqday, waxaan soo noqday faamilkii oo intiisii badnayd dhooftay, balse gabadhii ay gurigii ku nooshahay iyo intii faamilka hadhay. Halkiiba noloshii kula wadaagay mar labaad oo laigu soo dhaweeyey gacmo furan. Hase ahaatee waxaa dhacday in aan saluugay in haddana aniga korriinkaygii una dhammaanin oo weli la korinayo. Waxaan go'aan ku qaatay markaa inaan sidii aan u samata bixin lahaa naftayda ee aan uga samata bixin lahaa inaan dee waalidkaygii halkii waqtigii waxaan gaadhay anigu aan korin lahaa, anigu aan hayn lahaa, anigu aan dee magaranaysaa inaan bal aan naftaydana wax taro, dee aan ehelkaygana wax u tari lahaa, aniga wax taraya ilaa waqtigaas. Marka waxaan go'aan qaatay marka inaan jid kale bannaanayn. Waxaan go'aan qaatay inaan isku tuuro badda. Waxaan u bareeray dhimashada ayaan u bareeray. Waxaan u bareeray inaan dhinto amaan meeshaa ka gudbo ayaan u bareeray. Waxaa dhacday in haddaba aan la noolayn intii aan safarka gelin ciriiri badan oo nagaga imanayey, magaranaysaa, bannaanka dibadda oo ka baxsanaa annaga seerkal kalen ku jirna ka baxsanaa, laakiin nagu imanayey oo dibadda nagaga imanayey. Culays badan ayaan markaa qaadi kari waayey oo isna dhib igu noqday oo culays igu noqday. Kadib culayskaasina wuxuu igu keenay mashaakil badan oo fikir iyo in dadku ay moodayaan inaan loola cadaynayo oo dee la faraxsan ay moodayaan oo raaxaysanayo magaranaysaa, laakiin ayna garanayn yani gudahayga
dhibka uu ku haya.
Dhibka uu ku haya ayna garanayn. Culayskaas dibadda nagaga yimi si aan u raaligeliyey, haddaba raaligelin baan ka raadiyey ama fudayd baan ka raadiyey meel ka baxsan noloshayda. Waa qaladaadka aan ku sheegayey in wax laga barto, yacnihii in aad fudayd ka raadiso wax aad culays u arkayso dibadda kaaga imanaya, laakiin inaad ka raadiso fudayd ma aha meel adiga kaa baxsan ama lamaanahaaga iyo noloshaada ka baxsan. Waa inaad ka raadisaa lamaanahaaga waxyaabaha ujeeddada aan barnaamijkan aan magaranaysaa.
Way intiina ka gudbin culayskaa bannaanka idinkaga imanayay, bal maxaad nooga sheegi kartaa culayskaasi xaguu ku wajahnaa? Ma cid kale oo xidhiidh jacayl dhinaceeda ka yimiba? Ma dhinacaaga xidhiidh jacayloo ka yimiba? Mise arrin kale oo culays ah oo dhinaca faamiligeedii kaga timiba? Bal maxay ahayd culayskaa sheegaysa idin soo wajahay?
Horta culayskaasi wuxuu ahaa asaliyan wuxuu salka ku hayay awlaad. Awlaaddana Ilahay baa bixiya. Ilaahay waqtigu awlaadda ku siinaya ee saxda ana isaga yaqaana. Waxaa laga yaabaa ilmaha waqtigaas
Saw yarhay wixii aad sheegaysay jaraynaa.
Culayskaasi wuxuu salka ku hayay awlaad. Awlaaddan Ilaah bixiya, Ilaahay isagaa dee awood leh, wuxuuna og yahay Ilaahay xilliga ama waqtiga ku habboon inaad ilmo dhasho. Waayo waxaa laga yaabaa xilliganba inuu haddii ilmo lagu siiyo uu khatar kugu yahay adiga, inuu diintaba khatar ku yahay ama dalkaba uu khatar ku yahay. Marka Ilaahay isagaa garanaya waqtiga. Laakiin culayskaasi wuxuu ahaa awlaad la'aan buu ahaa. Waxaan isku dayey marar badan oo dhakhtarra inaan gabadha geeyo oo laakiin anigu ma arkayn inaan bilaa awlaadahay.
Muddo intee leeg bay awlaad la'aantaas ay dadku muddo intee leeg bay qaadatay?
Wallaahi waxay qaadatay, waxaan odhan karaa muddo ilaa 5 sano ah ayay qaataan filayaa.
Marka taasaa keentay in cadaadis laydin
Laakiin anigu awlaad la'aan ma ahayn. Anigu awlaad waan haystay. Naxariista iyo kalgacaylka iyo dhoolla cadaynta iyo farxadda iyo noloshan aan haysto ayaa Awlaad ii ahayd oo dadku waxay ii arkayeen inaan awlaad ahaan, inaan bilaa awlaad ahay, laakiin anigu marnaba awlaad la'aan ma ahayn.
awlaad ku ahayd. Way tallaabadaad qaaday maxay ahayd? Waa mid noocee ahayd markii cadaadiskaas aada u adkeysan weyday?
Cadaadiska markaan u adkeysan waayay, tallaabadan qaaday waxay ahayd in aan isku filaado, waalidkiina aan ku filaado. Xilligan waalidkayga caawinayo, annaan caawiyo waalidkayga, anna isku filaadno. Anugu aan marka isku filaado marka hore anigu aan isku filaado, marka labaadna dee aan waalidkayga iyo ehelkayga ku filaado oo aan noqdo dee nin magaranaysaa aan la korinayn, dee korniinkeena ka hoos baxo ayaa magaranaysaa arrintaas igu.
Marka ma waxaad qaadatay go'aanka ah inaad gabadhii kala tagtaan oo sidii lagu lahaaye cadaadisku ahaaye ahaa kala taga ayaad go'aan qaadatay markii aad tahriibtay ee aad ku guulaysatay tahriibkaaga?
Kala taga si toosa looma odhanin oo kala taga may dhicin. Waxa dhacday dareen baa dhacay nooga yimid dibadda, laakiin wax de kala taga may imanin. Markaasaan go'aan qaatay inaan helo bal fudayd, ma garanaysaa, culayskan aan ku bedelo fudayd. Fudaydkina waxaan ka dhex arkay inaan halkaa ka heli karo oo badda markaan ka tallaabo wax fudan doono in ka dhex arkay. Balse mar kasta sidaa rabto ma noqonayso. Waxa dhacaya wax aanad jeclayn inay dhacaan, wax aad jeceshahay inay dhacaan baad waayeysaa waqtiga qaarkood. Waxa dhacay markaan badda ka tallaabay inaan gabadhii warqaddii soo siiyey oo aan soo furay, balse uu qaladkaasi yahay qaladkii ugu weynaa noloshada intaa sameeyey. Umana malaynayo qaladkaas oo kale aan samayn doono. Waxaan dareemayaa inaan bulshada horteeda ka sheego, Ilaahayna uu inagu naxariisanayo, aniguna aan ku bogsoonayo. Balse waxaa igaga sii xanuun badnaa gabadhii markii ay warqaddii soo diray, culays badan bay la kulantay. Loo soo tacsidiyey sidii qof uu dhintay oo kale ee loogu soo tacsidiyey. Dadku si tacsidoo kale ugu imanayeen, waa ku noolaan kara weyday bulshada dhexdeeda ila dad la garanay aan ahayn. Waxaa dhacday markaa in, sorry, raalliga ho.
Way.
Waxaa dhacday markaa in ay gabadhii go'aan qaadatay aada u qadhadh oo ay ku kaliftay nafta, ay nafta ku kaliftay. Go'aankaasi wuxuu ahaa inay bartii aan maray ay martay si ay inooga badbaado halista ku geedaaman ee ku hareeraysan.
Oo ah dadkan ay la kulmayso.
Dee dadka ay la kulmayso nolol macaanba Dee nolol macaan baa la arkayay Macaankii aan kuu sheegay baa dhammaado, qaraarkii baa bilaabmay.
iyo dadkii ehelka idin ahaa, saaxiibadeedii. ee la socday jawiyadii.
Maxaan kugu idhi?
Waay, waa qaraar iyo
Macaan iyo qaraar deris ah weliba waxay ka dhexeeyaan baan ku idhi. Markaa bulshadii bay ciriirigii dee ay kula noolaan kari weyday. Marka waxay door biday inaan halkii aan maray ay marto oo halista u bareedho, inaan halista u bareedhay. Markaa go'aan ku gaadhay wayna u bareedhay.
Inay tahay.
Halkii bay martay, haa. Oo ay Ilaahayna ka badbaadiyey. Balse muddo badan markii ay ka soo wareegtay, ilaa qof bini aadan oo qalad sameeyey baan ahay, moogta. Qofku inuu yidhaa qalad baan sameeyeyna maaha wax xun, anuu cabsi kama qabo.
Laakiin dadku waxay u aqaanaan inay tahay wax qaldan oo
Maaha, maaha. Iminka aniga bulshada Soomaaliyeed daawanaysa, halka waxaan la soo fadhiistay waa nolosheedii, laakiin waan ku raaxaysanaya, Ilaahayna ugu naxariisanaya qofkii way ku Tusaale qaadanaya intaan uga danlaya intaaba.
Iyaguna way ku tusaale qaadanaya.
Waxaa dhacday haddaba noloshii baan haddaba hanaankeydii baan anigu sii waday oo aan sii waday, laakiin waxaan la kulmay marba waxaan la kulmaa weji nolol wax aan qurux badnayn oo aan raali gelinaynin, aniga oo wanaag dhiibaya oo farxad bixinaya oo qalbi iyo yacni naf huraya ayaa waxaan la kulmay yani wax aan aniga ii qalmin. Mar walba wanaag baan dhiibayaa oo aan bixinayaa, jacayl baan dhiibayaa, qalbi baan dhiibayaa, kalgacayl, wax walba waan waxba lama harayo.
Haddana way kala kacayaan.
Haddana Wixii waxaan ka helayaa jawaab qaldan.
Oo ah inaanay waxaas hirgelin.
Islahayn, waxaan islahayn halkii aan ka sugiyey inaan Ayaan helayaa wax kale.
inay hirgasho.
Markaan noloshii ciidigaa dareemay ayaa siniyo, war Cabdiyow, war Ilaahay baan qaldamine, qalad baad gashay niyo, malaha meesha lagaa raacay waa halkii ka wardan. Telefoon baan raadiyey, telefoonkii baan soo helay. Telefoonkii markaan soo helay waxaa dhacday markaan telefoonkii soo helay een gabadhii wacay, een hello ku idhi, "Asalaamu calaykum, waa hebel." Ha ay salaanta iga qaaday, si fiican bay soo dhaweysay. Waxaan ku idhi markaa, "Walaal, waxaan rabaa inaad isaamaxdo. Waxaan arkay waxaan abaalkayga ahayn baan la kulmay, balse waxaan kaa codsanayaa saamaxaad." Baan markaa gabadhii waxaan u malaynayaa ama aan jeclahay inay xaggaaga wax ka socdaan.
Waay, ee isaamax.
Isaamax. Haddaba jawaabta aan ka helay iyada
Waay, ayaa kasii duwanaatay.
Ayaa waxa igu noqotay wax maskaxdaydii ka weynaada oo haban anigiiba qaadi kari waayo. Gabadhii waxay igu tiri, "Adiga oon iga dalbanin saamaxaad ayaan ku saamaxay." Waa fahmi waayey aniga, ma aniga oo qaladka intaa la eg kugu samey ayaa waxa aad isaamaxday anigoo saamaxaad kaa dalbanin? Maxay tahay een ku mutaystay? Dhibta aad soo martay baan ku mariyey anigoo waa laguu tacsiidiyey sidii uu lagaa geeriyooday oo qof kaa dhintay.
Haddana maqsadii leedahay waan ku saamaxay.
Haddana waxaad leedahay waan ku saamaxay.
Waay.
Sidee ku dhici kartaa bal maxaa dhacay? Waxay tiri, "Waan ku saamaxay oo weliba waxa aan ka warwaraa noloshaada dambe cidda aad la kulmi lahayd. Noloshaada dambe cidda aad la kulmi lahayd sida ay kaa yeeli doonto
ayaan ka warwaraa."
Ayaan ka warwaraa, tiri.
Waay.
Haddana tii baan qaadi kari waayey. Nolosheeda dambe yacnihi cidda aan la kulmi doonaad ka warwartaa anoo saamaxaad ku weydiinaya. Haa bay tiri, laakiin sababta maad garanaysaa bay tiri.
Waayahay, maxay tiri sababta? Kolley waan dareemayaayo xaalad adag markaad ka sheekeynaysa qisada, waana kaaga raali gelinaynaa, daawadayaashana waan ka cudur daarayaa. Oo anigii hore usii dardaarayay lahaa jawiyo kala duwan bay geli doonaa, marka iyaga laftigooduna way inoogu dul qaadan doonaan xaaladaynu ku sugannahay. Waynu iska sii wadanaynaa.
Waa mahadsan tahay, sorry.
Waay.
Waxay igu tiri, "Waxaan kugu saamaxay ama aan ugu walwalaa noloshaada sida ay noqon doonto ama ciddaad la kulmi doonto, naxariistaadii iyo habdhaqankaagii iyo weygii aad iila noolayd ee aan u ahaa qof aan cidhiidhi dareemin ama aan cidhiidhi dariis lahayn. Taajirad baan ahaa, farxad baan ku noolaa oo maan malayna waxay iga maqnaayeen. Habdhaqankii aad iila noolayd, qofkii aad ahayd eed kula noolayd naftayda, sidii aad ii xanaanin jirtay, qofnimadaadii baan kugu ilaaway tiri, kugu samaxay. Balse waxaan ka fikirayaa qofka dambe aad la kulmi doontaa sida uu ku la noolaan doono ama sida uu ku la dhaqmi doono, yani sida yani kuu garan doono, kaa yeeli doono aan ka fikiraa. Balse haddii bini aadanka calooshooda la itusi lahaa waana arki karin."
Calooshooda haddii la itusi lahaa, bay tiri, waxa aan kuu doori lahaa qofkii kuu qalmiyey, laakiin ma arki kara calooshooda, ma garan karo.
Waa kelmad aada u culus, saameynteedana leh. Waaye Cabdicuriye, annagoo kaaga raali gelinaynaa qisadan dareenka leh ee murugada leh inaanu sii wadwadno. Kolley dee suugaanyahan baa tahay dhinaca suugaanta ereyo kala duwan ka sameeya oo heesihiisana dadku ay dhegeystaan inta badan. Heesahaaga dadku ha dhegeystaan, laakiin qisada ku duugan inta badan ma hayaan. Bal erayo aad ka samaysay dhacdadan ku soo martay maxaad nooga xasuusin kartaa maad noo sheegi kartaa?
Dhacdadan horta iyada waan macnayn kari waayey.
Erayo u qabo
Gabadhaas waan markaan macnayn kari waayey, waxaan sameeyey heestan oo aan yacnihii ku sheegayo yacnihii cisiga iyo karaamada caadilkeena bixiyo waa mid aan la celin karin.
Waa mid aan la celin
Iyada maan waxaan u tusaaliyey si aan dee la qiyaasi karaynin xubnaheeda iyo maan iyo qaabka Ilaahay u sameeyey maanan macnaynin. Iyada waxaan ku macneeyey cisiga iyo karaamada caadilkeena bixiyo waa mid aan la celin karin, caynadiisa aadmigu colaadda iyo afgarashada wuu ku kala cod dheeryahay. Heesta waxaa la dhahaa Ka Noqon Qalbiga Caydh. Qisada gabadhaas waxaan ka sameeyey heestan. Marna naftaydan ku dardaarayaa iyada, marna waxaan ku tilmaamayaa cisi iyo karaamo Ilaahay siiyey inaan qofna qof garanaysaa una ka qaadi karin karaamada iyo cisi aana jirin oo Ilaahay cisi iyo karaamo uu siiyey.
Waa halkii ugu sarreysay.
Aniguna waxa aan isku tilmaamayaa in aan hore u socdo oo aan magaranaysa aan halkaa ka dhaqaaqo. Kulantideediina waan tilmaamay oo anigi lahaayeen cindiga adigoon ku hayn baa curashada kalgacalkuna cidlo kugu haleeshaa, calafkaaga guurkuna hadduu meel ciriiriya. Anaa isla hadlaya markaa cisigiiyo karaamada iyadaan la hadlayaa, laakiin dadku ma fahmayaan, ma garan karaan. Anaa isla hadlaya, waxaa idhi calafkaaga guurkuna hadduu meel cidhiidhiya kaa gala calooliyow, calmar ruux kaleeto ha ka noqon qalbiga caydh.
Ka noqon qalbiga Marka waxaad isku dhiirigelinaysaa halkaa kasii socoto.
Marka heesta yani dee Si aanan u dhimanin dee anigu ama aanan dhaawac ii soo gaadhin.
Inaad halkaa
Yani ha waxaan dee anaa isbadbaadinayaa. Waa tilmaan iyo badbaado heesto. Waa tilmaan dahsoon oo la fahmi karin waxaan u jeedo iyo badbaado anigu aan iskabaya dee oo aan lafteeda aan kabaya.
Cabdicuriye, qisadan kulli waa qisada saameynteeda leh oo aan dareemi karo adiga xanuunka ay kugu leedahay inaad ka sheekayso iyo inaad bulshada la wadaagto. Bal maxaynu midhiya laba ka baran karnaa qisadaas oo aad odhan kartaa noloshayada quruxda badneed waxay u burburtay sidaa iyo sidaa, ee dadku ha ka feejignaadaan, maadaama barnaamijkan ujeedadiisu ay tahay inay wax ka bartaan dadka?
Okay, waxa aan ka odhan karaa midhaa, horta intaan midhaa wax ka odhanin, iyadana mar labaad saamaxaad baan ka weydiisanaya shacbiga Soomaaliyeedna, ila way ka mid ahayd, saamaxaad baan ka weydiisanaya oo in magarasa iga saamaxaa arrintaas. Ilaahayna de horena ugu weydiistay, haddana waan ka weydiisanaya mar saddexaad iyo mar afraadba. Qisada waxaan odhan karaa ama aan ugu talagalay in laga barto farxadda iyo nolosha dhadhankeeda macaan iyo sida aad rabta inay kuu noqoto ha ka raadinin meel ka baxsan naftaada iyo nafta lamaanahaaga iyo noloshaada. Meel ka baxsan inaad farxad ka baadi goobto ha ka raadinin.
Cid kale raaligelinteeda.
Cid kale ha raaligelin, ha ku raaligelin naftaada. Yani naftaada ha uga baadi goobin naf ruux kale ku jirta agteeda Inaad raaligelin uga hesho taada.
Inaad raaligeliso. Waa qodobka ugu weyn ee qisada laga baran.
Ayaan ujeedadan kale.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Thank you. Adaa mudan walaal.